Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta maxaa noo wadaa casri yar oo fudud oo ilmaha ay ka helayaan oo simple ah. Waxaan ka hagaagsan doonaa rootiga slice-ka iyo sokor ayaan ka hagaajin doonaa insha Allah. Waa casriyo fudud oo macaan badan oo ilmaha ay ka helayaan oo ilmahana ay kuuga caylayaan. Waa kaasa marka sidaan u hagaajin waa isla arkeynaa. Rooti slice-ka waxaa isticmaalna waa qamadi iyo sokor, 3 qaando ayaan isticmaalay. Marka si qurux badan hadaa ugu hagaajiso cunada ilmaha way ka helayaan, marba nooc ugu sameey. Kuwaa kanaaye waxaan ka dhigayaa maanta casriyo oo qurux badan. Birta dabka soo saartay, wax yar oo subagaan isticmaalay, waa yar inuu kalar brown ii noqdo ayaan rabaa. Marka saan markaa ilmaha saliidda ama subag aa ugu sameysid, cuno yaroo macaan badan oo ilmaha ay ka helayaan oo borotiin ay kugu cayilayaan ayay noqonaysaa. Marka cunada marba si ugu sameey. Marka waa kanaahay rootiga saana ugu sameynaya maanta, casriya ugu dhigaya rooti qurux badan oo aad ka helaysid. Sokoraan ku daraya. Sokorta marka waxay qayb qaadataa si dhaqsi inay ilmaha kugu cayilaan iyo subaga. Marka waa kaasay casriya ilmaha kula korinaysa ay ka helayaan oo macaan badan ayay noqon doontaa insha Allah. Sida noqoto waa isla arkeynaa. Waa soo gadgadinaya haddana sokorta markaa ku shubta, subag yaraa kor ugu shubay, waa sii gadgadinaya ilaa kalarka brownka aa ka heshid. Ma aha inaad ka joojisid. Waa cuno yaroo fudud ee ilmahan ay ka helayaan. Cashaa uga dhigan kartaa, casriyaan sii kartaa, maasha Allah. Waxaa u raacsiisan kartaa shaahiis cadeys ama cabitaan yaroo juice usoo diyaarisaa u raacsiisan kartaa. Wax yaroo fudud waa ilmaha ka helayaan, 5 minute. Marka waa kaasaa waxaa la sii karaa ilmaha 1 sano ilaa 12 jir, ilaa qof weyn xataa wuu isticmaali karaa. Wax yaroo fudud oo macaan badan ayaa kasoo bixi doonta insha Allah. Marka waa kaasaa si fudud ugu sameysa ilmahaada adoo gurigaada jooga, casri yar oo bedelan oo simple ah. Marka waa kana rooti slice maanta noo wadaa oo qurux badan. Haddana kalarka brownka ayaa ii soo baxay. Kalarka brownka markuu soo baxana wuu carafna wuu sameynayaa, kalar qurux badan ilmaha ay ka helayaan way noqonaysaa. Ilmahana saa markaa ugu sameysid way ka helayaan, si qurux badan ay kuugu cunayaan, wayna kuugu cayilayaan insha Allah. Isbuuc hal mar laba mar ugu tuur insha Allah, waana ka heli doonaan. Marka waa kana hadda waa soo gadan, diyaar oo ii noqday, waa degsanaya insha Allah, ama saxankaa kusoo diyaarsanaya. Decoration ayaan raacsiin doonaa. Markaa raacsiiyana siduu kusoo baxa waa isla arkeynaa insha Allah. Haddana waa kana sidaan quruxda badan ayuu igu soo baxay. Waa kana wax yaroo decoration aan soo isticmaalay. Waxaan isticmaalan waxaa waa almond cream cheese iyo waxaan isticmaalay strawberry-ga oo jamka ah iyo shukulaad oo dareere ah. Noo follow gareey page-ka. Haddaad ka hesho muuqaalka, like noo dheh, noo sii share gareey. Waa ku mahadsantahay soo booqashadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.